Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan u hambalyeeyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, everywhere, meel kasta ay joogaan, inaan u hambalyeeyo oo waxaan rabaa aan uga hambalyeeyo dekeda Garacad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo shacabkaba. Aad baan idinku hambalyeynayaa, hambalyo. Runtii dekeda Garacad waxa weeye deked Soomaaliyeed, waxa weeye deked ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhex u ah ummadda Soomaaliyeed, balse gaar ahaana ummadda reer Puntland ay u sheeganayaan oo dadaalkooda ay lahaayeen. Dabcan deegaankana uu yahay deegaan Puntland, balse lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed waxba ma kala laha, bari iyo bogox meel walba waa joogaan. Waxa weeye maantaba waxa socday dad Soomaaliyeed oo ka kala yimi dowladaha dariska la ah Soomaaliya oo dabcan dhulka naga haysta. Waa dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo reer NFD intaba way yimaadeen. Soomaali waxaa ka maqnaa markaa reer Somaliland iyo waxaa ka maqnaa reer Jabuuti. Dabcan reer Koonfureed way yimaadeen ayagana, oo dabcan dad badan ayaa la socday. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaana xarigga ka jaray dekeda Garacad, wuxuuna ballan qaaday madaxweynuhu waddadii inuu isaga dhisayo. Uu yiri meel shisho maba jirtay, maantaan idiin wadnaa. Dabcan I don't know, maybe lacagtii jeegii ayuu u saxiixaya maanta oo dhaqaalihii meel buu ugu ogyahay oo gacanta mid uu ku hayo oo kale ayuu u hadlayay madaxweynuhu. Waa looga mahad celinayaa, mahad Ilaah bay usugnaatay, mahad labaadna isagay usugnaatay oon ugu mahad celinaynaa. Marka ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, kulli dekedaas way wada shinsanayaan. Dekedaa waxaa aad iyo aada uga faa'iideysan doona oo u dhow gobolka Doolo la yiraahdo, Wardheer ilaa iyo ka shishe ayaa shinsan doona oo ka faa'iideysan doona oo wax kala soo degi doona oo isticmaali doona. Waddadii dabcan ba gawaaridu mari lahayd na wax wuxuu sheegay madaxweyne Mustafa Cagjar, dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaheeda, wuxuu sheegay in uu soo wado waddo oo ay marayso Wardheer, la keeni doono Galaadi, kadibna Galaadi laga soo qaadi doono oo la keeni doono Tuurdibi. Dabcan Tuurdibi ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Garacadna waxaa ballan qaaday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, mahadi ha ka gaadhe. Waxa weeye runtii reer Puntland way dadaaleen, waa dad karti badan, waa dad runtii isku tashaday, waa dad wax badan ka xaqiijiyey. Dabcan waxaan xasuusanaa dekedda Boosaaso hadda ka hor markab u rarnaa ummadda Soomaaliyeed oo yimi dekedda meel u dhow, markaasaa waxaa ku dhacay dabayl ku dhufatay, wuu xumaaday, halkaasay kaga dhammaatuu istaagay. Dabcan dadka reer Boosaaso iyo reer Puntland waa dad runtii aada iyo aada u karti badan. Halkaasay ka xaqiijiyeen in ay samaysan karaan wax kasta, ayaga oo aan hay-adaha wax bixiyo oran, na soo gaarooy ayagoon oran, oo macaa dowladda dhexe aan u yeeran ayay isku tashadeen. Waxay sameeyeen Baddii ayay buuxiyeen dhagax, quruurux, ciddii taqaana jayba oo loo yaqaana dadka qaar jay, maxaan ku idhaahdaa, carakaawo, carada cad weeye. Adduunyada wax walbay ku gureen, way buuxiyeen waddo dheer oy markabkii ku tagaanay tageen. Markaasay alaabtoodii kasoo rogteen. Alaabtii hal xaba kama khasaarin. Ilaahay dadaalkoodii wuu ku guuleeyey. Marka wax badan ayaa, karti badan ayaa ku duugan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba. Kartidiina maanta way xaqiijiyeen markii ay samaysteen iyaga keligood, cid kaloo ku caawisay aanay jirin. Ganacsatada reer Puntland dibad iyo gudo ay xaqiijiyeen inay deked dhistaan. Well done. Waa dad karti badan, waa dad, maasha Allah, tabaaraka Allah, isku tashaday. Waxaa la yidhi rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeeda. Marka hadde waxaa kaloo la yidhaahdaa wixii rag u kaco rabbina rume waa rumoobaan, rabbina garab galo waa rumoobaan. I think inay saas ahayd maamahada. Marka Ilaahay hadduu u aqbalay waa u rumowday. Ayagana fikirkay lahaayeen, waxay lahaayeen dadaalka, waxay lahaayeen maalgashiga, waxay lahaayeen kartida, waana ka rumeeyeen, waana ka run sheegeen, waana ku guuleysteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa taasaa dowladaha dariska xataa looga faa'iideynaya. Dadka, maxaan ku irahdaa, reer Puntland ee dhinaca shisho jooga ee dowlad deegaanka Soomaalida Doollo dega iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed bay reer Doollo ayagana dega, kulli way ka wada faa'iideysanayaan. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay in Oramada la jaarka ahna ay dabcan ka faa'iideysan doonaan dekeda Garacad. Xaggaas Oramada Doollo, gobolka Doollo ka shishaysa, inuu soo gaari doono adeegyada dekeda Garacad laga soo qaado. Runtii waa arrin wanaagsan, waa wax wanaagsan, waa wax loo baahnaa. Waxaan xaqiijinay inaanu nahay ummad jirta, ummad jirta inaanu nahaan xaqiijinay markii aanu qabsanay annagoo Soomaaliya ah oo burbursan. Anigu dee Soomaaliya o dhan aan ka hadlayaa, Soomaaliya oo burbursan oo la islahaa waxba ma xaqiijin karaan, way fail garoobeen. In aanu deked dhisano waxaa weeye runtii rakarooni wey. Dadka reer Puntlandna waan uga mahad celinaynaa, waxaanu leenahay hambalyo in ay shacab maamul goboleed ah ay iyagana dhistaan oo ku dhiiradaan inay deked oo loogu talagalay inay dowlad samayso, dowlad weyn inay samayso ay loogu talagalay dekedaha oo waxaa sameeya waa dowlado. Waa mashruuc runtii aan la dhayalsan karin oo maamul goboleed iyo shacab ka weyn, laakiin Ilaahay wuu rumeeyey, kartideedana way yeesheen, wayna ku guuleysteen. Waa kaas maanta miraheedii la guranayo, Soomaaliya oo dhanna ay ka faa'iideysanayso, ugana mahad celiyeen ummadda reer Puntland. Waa looga mahad ceshay madax iyo majaba, madax iyo shacabba waa looga mahad ceshay. Madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimi, wuu u hambaliyeeyey mashruucana, waxbuu ku daray. Yaa wixii wax haystay wax ugu daraanaa la yidhahdaa gaaladan, soo ma ogdin? Gaaladan haddaa wax haysatid waxbay kugu daraayan, laakiin zero ahay, wax isii maanta dhan soo taagan, nobody accept dhahayo ma jirto. Runtii wax fiicanna ma ah. Wax bilow, wax bilow, waa lagu garab gelaya, waa lagu caawinaya, laakiin aniga wax aan qabsanayo male, adiga kaala wax ii qabo, adduunka kama shaqayso. Dadna heer ma gaaraan, dowladna heer ma gaadho, ummadina heer ma gaadho. In ay isku tashato maahane heer ma gaadho. Marka dad isku tashaday weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa loo wada mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo dhan, intii hirgelisay. Runtii halkaa waxaa ka dhacay wax badan oo laga sheekay historyda dekedda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isagana waxaan leeyahay hambalyo, shaqadii aada bilowday inaad dhammaysay oo weliba si sharafla u dhammaysay oon laalaab ku jirin. Madaxweynihii dhagaxa dhigay, Cabdiweli Cali Gaas, isagana waxaan leeyahay hambalyo, riyadaadii way rumowday. Meesha iyadoo maran oo cidlo ah aad dhagaxa dhigtay, dekadii maanta waa la dhisay. Wataa I think caawa si fiican baad u seexatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu ku faani karo ayaa maanta halkaas ka dhacay, uu indhihiisa kusoo arkay. Maanta waa wax uu ku faani karo, waa wax uu, maxaan ku idhaahdaa, runtii mashruuc uu runtii aan la dhayalsan karin oo habi uu ku noqonayo dalkiisii iyo dadkiisii inay sidaa wax u qabsanayaan. Madaxweyne Cagjar isagana waa u mahad celinaynaa, isagana inuu Soomaali ahaan ugu yimid dadkiisii, walaaladii, runtii uuna uga faa'iideynayo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba dekedaas, maasha Allah. Waxaa kaloo loo mahad celinayaa ayagana, mahad in loo cesho mudan, madaxda ka timi NFD, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu u yimi walaalnimada iyo wanaagga iyo inay arkaan inay dadka Soomaaliyeed dad jira yihiin oo wax qabsan karaan. Adduunkana way u caddaatay maanta. Carab baa farfadhiday aan u jeeday, Carabta Imaaraadka ay hayd, Imaaraadka iyo Qatarba labadaba waa nabcahay. Carabta ma nabci oo Carab rasuulkeena ka dhashay, laakiin kuwaas waa nabcahay, madaxdooda dad xun weeye runtii. Waxaa nagu taagan oo madaxa nooga taagan waa iyaga oo meel aan uga dhaqaaqi la-anahay marka laga reebo gaalada, ama deris ha nala ahaadaan gaalada, mid madow ha noqoto ama mid cad ha noqotee, markaan ka reebna cadowgaas shishe, Carabtii muslimka nala ahayd madaxdoodii weeye waxa muslimiintoo dhan ay ka nuuxsan la-yihiin oo nafta u keenay. Imaaraadka waa dowladda keli ah oo dekadaha muslimiinta nafta u keentay oo sidaa ugu soo taagan, ugu soo qaladan. Bakistaanay isku dayday, xataa Yemen waa qabsatay, khalaas, way haysataa. Soomaaliya dekad walba waxay tiri anaa dhisaay, wax ay dhistayna male ilaa iyo right now. Jabuuti ay tiri waa dhisayaa, sidii ay dowladda Jabuuti lacag uga guranayso, uga guranayso, uga guranayso, waxay kusoo kordhiyeen malaha. Kadib markii ugu dambeysana waa isdagaaleen, waa la eriyey. Boosaasay tiri waa dhisaya, ilaa ay hadda waa dhisaysaa. Dekadii ka dambeysay Garacad baa la dhisay oo shacabkii, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliyeed ay dhisteen. Ka war marka waxba nooma qabanayaan. Dekadooda waxay eeganayaan ayaga dekada Africa dhan ay ka faa'iidaysato, Africa oo dhan dekada cuntay waxeeda ay wax uga soo degaan waa dekada Dubai, Imaaraadka. Marka taas ayay waxay rabaan inay dadka u dhuun qabtaan, cunaha ka qabtaan. Berbera waa cuno qabatayeen, iyadana lugtay kula jiraan. Marka waxaa weeye, markaan arkay waa xanaaq wallaahi. Carabti meesha fadhida, cigaalada wadati, naga erya kuwaas, naga erya. Dekada hadda Garacad sooma dhammaan, tan Boosaaso ha la bilaabo, isku tashi ha lagu sameeyo, ha laga kaaftooma Carabta, hana laga eriyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay horumar wanaagsan Soomaaliya oo dhan, horumar wanaagsan Soomaali meel kasta ay joogto. Aan isku tashanno. Cidaan ayagu isku tashan, waxa weye waa loo tashadaa. Cidaan tashan waa loo tashadaa. Haddii aan anagu tashan oo waxba qabsanin, Dad kalaa noo tashanaya, naga shaqaysanaya. Hadda wakaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.